Xataa shaqo kastoo la qabanayo wuxuu jecel yahay inay perfect noqoto, sida ugu hagaagsan, sida ugu fiican, juhdi badan ku bixinaya. Marka taasna waxay keenaysaa noloshii oo ayaa adkaanaysa, xaalaadkii oo dhan baa qofka ku adkaanaya iyo sida uu u noolaanayo. Mar kastana wuxuu aaminsan yahay inaan perfectionka ama sida ugu fiican aan la gaarin ayuu aaminsan yahay, sababta mar walba waxbaa dhiman nolosha, yani wax perfection ma jiro. Wax kastoo la qabanayana wuxuu jecel yahay in laga dhigo perfection. Dadkan way isku dhici doonaan qofkan, weliba hadduu maamul galo oo kale ama meel mansab uu kasoo muuqdo, wuxuu aada u jecel yahay wax walba inay noqdaan wax rule oo regulation la raacayo oo aan laga bixin. Haddii laga baxana ay khalal oo dhibaato badan ay lagala kulmayo. Wuxuu kaloo sameynaya project kasta wuxuu jecel yahay, ma dhameynayo project, mashruuc kasta waa furan yahay, sababtoo ma aaminsan inay mashruuc kasta uu dhammaaday oo yani perfection ma leh oo guul lagama gaarin buu aaminsan yahay mashruuc kasta. Marka walidaalika mashruuc baa u furan, isagoo kan furan buu mashruuc kale furayaa, sidoo kale saasunbuu ku soconaysaa noloshiisa. Xataa qof dadka la shaqeynaya aada bay ugu dhibtoon doonaan oo khalalka nafsiga qofka dhibaato badan ayaa lagala kulmi doonaa. Wuxuu kaloo jecel yahay inuu dadka kontaroolo, xaaladaha iyo waxyaalaha uu dareemaya ayuu aada ugu jecel yahay. Mana jecla dadka inuu siiyo fursad ah inay dadka iyaga laftirkooda uu ku tiirsanaado, shaqo u dirsado. Sababtoo mathalan hadduu maamul meel ka yahay oo kale, macnaha waxaa la rabaa maamulka inay shaqadii ay kala baxsanaato, qof hiblaayo wax u dir, qof hiblaayo u dir. Laakiin qofka maadaama khalal ama cilal nafsi ay ku jirto, waxa waaye wuxuu sameynayaa shaqadii o dhan isagaa isku koobaya, dadku ku kontaroolaya, shaqooyinka xataa uu u diro dhibaato badan ayuu ku haynayaa. Taasna waxay keenaysaa marka isku dhac ayay keenaysaa, ama shaqadii laftirkeeda inay challenge ama caqabad kala timaado. Dhinaca kale xataa xiriirkan guurka laftirkiisa